Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadda waxaan xog ku helaynaa inuu xaday qalbiyadii xubnaha beesha caalamka, isla markaasina uu la wareegay doorashadii isaga uu watay, ayuuna ku qanciyey oo uu ka dhaadhiciyey, waana uu ka gaday oo waa uu ka iibiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna meesha wax u yaala ma lah, golihii mustaqbalka Soomaaliyeed ayagana waxba gacanta uguma jiraan. Dhanka kale, yaa diiday Farmaajo in uu ka mid noqdo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo uu wax la qaybsado, sidoo kalena uu kuweel siyaasadeed noqdo Deni, Madoobe iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Rooble iyo xubno kale oo jilba culus ah? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Farmaajo in uu agoon siyaasadeed noqdo maxaa keenay? Halkan ayaanu idinkugu faaqidi doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo inta badan mucaaradka miyay isku raaci karaan doorashada dadweyne ee qof iyo codka ah ee hadda la leeyahay Soomaaliya ayaa laga qabanaya muddo 57 sano ah kadib? Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagaynaa. Waxa kale ee la isku haya ayaa dhanka kale miiska soo saaraynaa marka laga soo tago doorashada. Geesta kalena waxaan faaqidaynaa Trump oo bahdilay dalalka Khaliijka, waxa uuna ka dalbaday lacag xilli uu ka sii daraya dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya oo Israa'iil iyo Maraykan oo isku dhinaca ay kula jiraan Iiraan. Soo dhowo muuqaalka kan laagaray, sii share garey, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale lajaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la yimid nooc doorasho oo cusub, isaga oo dhinaca kalena toos ugu soo biiray wadahadallada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Waxa uuna noqday xubin gees u taagan oo garab kale ah oo weliba mucaaradka ka mid ah. Waxaana xusid mudan in si gaara loo qaabilay oo xubnaha beesha caalamka ay is arkeen. Isaga ilaa iyo hadda wadahadallada toos uguma biirin, laakiin waxa uga qaybgelaya guddi farsamo oo uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, oo dhanka kalena dowladdiisa ka tirsanaa, haddana ka mid a xubnaha iyo sidoo kale shakhsiyaadka u dhaqdhaqaaqa ee xubnaha firfircoon ka ah xisbi siyaasadeedka Nabad iyo Nolol oo uu Farmaajo majaraha u hayo. Farmaajo waxa uu la yimid nuuc doorasho oo qof iyo cod ah. Moodalkiisa waxa uu ku saleeyey nidaamka xisbiyada badan, oo waxa uu sheegay in xisbi loo codeynayo ee tartankana xisbi uu gelayo. Waxa uu tilmaamay laakiin in qofka shacabka ah ee wax dooranaya ee maalinta doorashada lana diiwaan gelinayo, doorashadana uu ka qaybgelayo oo codkiisa dhiibanayo, kadibna fartiisa inta laga calaamadeeyo kadib toos uu uga baxayo xarunta doorashada ay ka dhaceyso. Seejada ayaa laga wadaa dabcan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doorashadan uu keenay waa mid si fudud lagu qaban karo oo Soomaaliya looga hirgelin karo si deg deg ah, maadaama marxalad kala guura ay ku jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu wada waa mid iska soconaysa oo daba dheeraanaysa oo waqti badan qaadan karta, sabab la xiriirta in deegaan doorashooyinkuna ay badan yihiin, isla markaasina dadka wax dooranaya ay aad u tiro badan yihiin. Waxaana uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dadka wax dooranaya waa in lagu saleeyaa kuwii la diiwaan geliyey ee guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ay wakhtiga adag geliyeen, oo qoriga xitaa mararka qaar dadka shacabka lagu diiwaan gelinaya inta jidka laga soo leexiyo ee lalahaa halkan iska diiwaangeli, weliba iyadoo ay xusid mudan tahay qofka mararka qaar in laga diiwaangelinayay deegaan uusan u dhalan ama uusan deganayn. Hadda xaaladda Soomaaliya waa allow sahal, welina mucaaradkii iyo sidoo kale dowladdii waxay isku mari laayeen arrintii la xiriirtay doorashada Soomaaliya. Waxaa eegeynaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo inta badan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo isku raacay doorasho dadweyne oo toos ah. Haddaba maxay tahay? Dowladda Soomaaliya iyo garabyada mucaaradka ayaa haatan ku midaysan doorasho qof iyo coda marka hore, kadib wadahadallo xasaasi ah oo ay garwadan ka tahay beesha caalamka oo ay dhinacyadu ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda federaalka iyo laba garab oo mucaaradka ah ayaa isku raacay in Soomaaliya ay u gudubto doorasho toos ah oo ku salaysan nidaamka axsaabta siyaasadeed, taas oo lagu bedelayo hannaankii doorashooyinka dadban ee dalka looga dhaqmi jiray sannadihii lasoo dhaafay. Dhinacyadan ayaa la sheegay in ay isla qaateen in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka uu noqdo hay-adda mas-uulka ka ah doorashooyinkan, isla markaasina tabantaabinaysa oo iyadu gacanta ku haysa. Waxaana laga hadlayaa maamulka iyo qabashada doorashada, waxaana la raacayaa hannaan sharciyeed oo waafaqsan doorasho qof iyo cod ah. Hase yeeshee, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa weli qaba aragti ka duwan Tan ay isla qaateen dowladda iyo sidoo kale labada garab ee mucaaradka, inkastoo uu taageersan yahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah. Golaha Mustaqbalka ayaa soo jeediyey in la qabto waxa ay ugu yeereen doorashooyin qofaysan, islamarkaasina la dhiso guddi doorasho oo laba heer ah, waa FIID iyo sidoo kale SEIT, guddi doorasho heer federaal ah iyo guddi doorasho heer dowlad goboleed ah, kaasi oo ay si wada jira uga qayb qaadanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka. Ilo ku dhadhow wadahadallada ayaa sheegay in qodobada kale ee weli laga doodayo ay ka mid yihiin tirada goobaha laga qabanayo doorashada, qaabka loo ilaalinayo nidaamka awood qaybsiga ee 4.5 inta lagu guda jiro marxaladan kala guurka ah, iyo arrimo kale oo farsamo oo la xiriira hirgelinta doorashada. Balse si guud dood kama taagna in doorashadu noqoto mid dadweyne oo qof iyo cod ah. Sida ay xoguhu muujinayaan, qodobadaasi looma arko kuwa caqabad weyn ku noqon kara heshiiska guud, waxaana la filayaa in dhinacyadu ay si fudud uga gaaraan is-afgarad marka lasoo gebagabeeyo wadahadallada socda. Wadahadalladan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro heshiis siyaasadeed oo ballaaran, kaasi oo saldhig u noqda hannaanka doorashooyinka dalka. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli Soomaaliya ay isku diyaarinayso go'aano muhiim u ah geedi socodka dimuqraadiyiinta, dhismaha hay'adaha dowliga ah iyo qabashada doorashooyin toos ah. Inkastoo weli ay jiraan kala aragti duwanaanshiyo ku saabsan qaabka loo dhisayo guddiga doorashada iyo habraacyada lagu maamulayo doorashada, haddana xogaha la helayo waxay muujinayaan in inta badan dhinacyada siyaasadeed ay isku raacsan yihiin muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya u gudubto doorasho qof iyo cod ah. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawadee? Nala wadaag aragtidaada iyo waxa ay kula tahay. Gabagabadii ayaan joognaaye, xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo Farmaajo ayaa faahfaahiyey sababta uu uga mid noqon waayo Farmaajo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin mucaarada iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada sida Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, wasiirkii hore arrimaha dibadda oo hogaaminaya guddiga Nabad iyo Nolol ku matelayo wadahadalladan siyaasadeed ee soconaya maalmahan, ayaa sheegay in Farmaajo uusan isagu diidin ku biirista golaha, balse ay arrintaasi kasoo horjeesteen xubno awood ku dhexle isbahaysiga mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa markii ugu horeysay si cad u muujinaya khilaafkii gudaha ka jiray ee iskudaygii lagu doonayay in Farmaajo lagu daro Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay kasoo horjeesteen xubno mucaaradka ama Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ka mid ah. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Nala wada aragtidaada, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan salaamo golaha wasiirada oo ugu horeeya wasiirka martidaan u nahay, wasiirka caafimaadka, xildhibaanada, hay-adaha kala duwan ee dowladda, agaasimaha guud ee madaxtooyada, safaaradda Sweden, Save the Children iyo dhaqaatiirta iyo kasoo qaybgalayaasha halkan fadhiya maantay, dhammaantiin waa idin salaamaya. Intaa haddaan ka gudbo, maantay waxaan u malaynayaa shirkaanu ku saabsan yahay sidii aanu isugu tashan lahayn, ama ha noqoto caafimaadkeenna ama horumarkeenna ama baahiyaheenna, sidii aanu ugu filan lahayn. Runtii muddo dheer baa hay-adaha caalamigu waxay naga taageerayeen arrimaha caafimaadka, waxbarashada, biyaha, wax tiro badan. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Maanta halkan waxaanu u joognaa sidii bacdama adduunka waxyaabihii la isu kaalmayn jiray ay yaraadeen, dagaaladii baa batay, cudurradii baa batay, dowladihii donorska ahaa oo wax bixin jiray way yareeyeen waxyaabihii ay siin jireen adduunka intiisii kale. Waddan walbaaba wuxuu samaystay policy la yidhaahdo nation first. Micnihii waddan walbaa wuxuu rabaa Inuu deeqihii bannaanka uu ku bixin jiray uu waddankiisa gudihiisa u leexiyo, ama amnigiisa ku hagaajiyo, ama baahiyihiisa kaleba uu ku qabto. Marka meeshii adduunku waagii hore uu isla noolaan jiray, maanta waxaa waddanku u socdaa in waddan walbaaba asagu isdabaro. Annaga marka waxaa nolo kaga baahan yahay inaanu samayno wax la yidhaahdo isku tashi. Caafimaadku, sidaad og tihiin, adduunka waa qaali waaye, aad buu qaali u yahay health serviceku. Waddamo yar oo adduunka ka mid ah, oo hadda Sweden oo nala joogta ay ka mid tahay, baa caafimaadka wuxuu sameeyaa free health coverage. Laakiin waddamada ugu waaweyn oo Maraykanka iyo ay ka mid yihiin iyo waddamo badan, caafimaadku free ma ah. Dadku ayaga isdabaraa, laakiin serviceyo kaley ku daboolaanoo caymiska iyo waxyaabaha ay ka mid yihiin. Annaga waddamada Afrikana oo aan la nool oo qayb aan ka nahay, meel caafimaadku uu free yahay maba jirtaba waddamada Africa oo annagu aan qaybta ka nahay. Marka waxaa la rabaa, runtii muddo dheer baa gacanta nala soo hayay, maantay inaanu isku fillaanno oo caafimaadkeenna iyo waxbarashadeenna sidii aanu u daboolan lahayn iyo baahiyeenna kale oo dhan. Arrintaas baan maanta halkan u fadhinaa, waana midda ugu wanaagsan wey. Ogaada, qofku markuu isku tashado waa marka uu gaaro horumarka ugu fiican oo uu samayn karo. Muddo kooban gacanta waa lagu hayn karaa. Hadda ilmahaaga ilaa 20 waa dhici kardha inaad gacanta haysid, 20 sano intuu ka gaarayo. Laakiin 21 maalinkuu gaaro, waxaad leedahay isdabar baad leedahay, ama adigiibaaba waxaad ka filaysaa booskaa ku jirtay inuu buuxiyo. Marka hadde cid weligeed dhabarka lagu sidi karaa ma jirto. Waxaanu la kaga baahan yahay runtii tallaabadan tallaabo aada u fiican oo wasaaradda iyo runtii aan aada uga mahad celinaya wey, sababta waa direction fiican waay inaanu maanta ummaddeenna u jahayno inaanan ku tiirsanaan deeq bannaanka mar walba. Maskaxdii baa waxaan ka noqonnay howlgab, maskaxdii baa waxaan ka noqonnay howlgab, sababtoo wax kasta oo yar waxaanu rabnaa dad kale inay noo qabtaan. Runtii wasaaradda taa waa uga mahad celinayaa. Mashruucan bilowdayna waxaan rajaynayaa inuu noqdo mashruuc guulaystay oo Soomaaliya inteeda kale ay nooga dayato. Innagu insha Allahu ka wasaaradda maaliyadda waxaan rabnaa inaan qaybteeda qaadanno. Wixii maaragtay maamulka iyo maaliyadda, maadaama hadda lacag involved ay tahay, wixii system ah oo maamulkii maaliyadda ku saabsan wasaaradda caafimaadka inaan ka caawinaan rabnaa insha Allahu. Miisaaniyadaheenna dambe oo soo socda ayaga laftigooda waxaan rabnaa in laga arko caafimaadka wixii wasaaradda maaliyaddu ay contribution uga samayn lahayd, sababtoo ah dhammaanteen waxaa weeye waa iskaalmaynaynaa, community isla nool baanu noqonaynaa. Gacmana waxaa la yidhaahdaa wadajir bay wax ku gooyaan. Marka hay-adaha dowladda oo anigu wasaaradda maaliyadda aan matalo, wasaaradda caafimaadku ay joogto, hay-adihii kaloo dowladda ay joogaan, insha Allah si team work aanu u wada shaqayn doonaa. Waxyaabaha socialka ah oo servicekana Insha Allah waxaanu rabnaa, insha Allah, inaan priority-ga ku darno. Dadkeennu waxaa laga qaadaa canshuur aada u yar, waa 3%. Haddii caafimaadkaan ugu darno 1%, maxaad u malayn kardhaa? Ma samayn karnaa saas? Yaa codkiinu waa gaaban yahay. Yaa health tax ma samayn karnaa 1%? Yaa okay, waa su-aasheeda waa la noqonayaa. Si kalean insha Allah uga qayb qaadanaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, waad salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.